Oo dad ciidamada dhexdooda ay ka mid ay soo hageen. Ugu dambayn dagaalkii wuxuu ku soo idlaaday, wuxuu ku bilowday reer hebel intaasaa ka dhimatay, reer hebelna intaasaa ka dhaawacantay. Wuxuu ku soo idlaaday ciidankii maalinkii dhaweyd Carmo ka hadlayey ee Cali Saleebaan ee Cawliyahan Caliga u badnaa ee lahaa waa nala dayacay, waa nala hagraday, gaadiidkayagii iyo hubkayagii iyo rag wixii aanu wadanay halkaasay ku soo dhammaadeen.
Caafi ma Jooga Caafi ma jooga abtiikaadi.
Nalamana taakulay.
Caafiyow.
Madaxweyne waa joogaa.
Garaad, hal mar aan ku soo celiyo koombadii. Waa ogtahay in layga jeexjeexay dee, oo libaaxaan soo qabto, waa ubax buu soo tuurtay.
Haye.
Waa ku soo celinaya, waa kugu soo bedelaya. Sii daa Garaad, dhamayso.
Wuxuu ku soo idlaaday marka dagaalkaas wuxuu ku soo idlaaday annaga oo reer hebela, ciidamada diiday oo reer hebelnimada ku diiday yaga Qalyara ka mid ahaa ciidanka. Waxaa ka mid ahaa ina Diyaano ma tegin. Marka Puntland almost marka cumuuman lasoo duuduubo, ciidan lambar leh oo la yaqaan oo reer hebel ka madax banaani ma jiro, weligeedna ma yeelan. Fiiri, waa kaa qanay libaax Laas Qoray soo dhowow. Waxa soo hadhay dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood Puntland in Puntlandnimo lagu galana diyaar looma ahayn, in reer hebelnimo loogu hiiliyana diyaar looma ahayn. Intii hore oo dhan 27 casho oo xidhiidha oo labada gelinba wadda Dhulbahanta waa la tijaabiyey, Puntlandna way tijaabisay, Hartina wuu tijaabiyey. 27 casho oo xidhiidha baa dagaalku socdo, labada gelinba dhacayay, oo magaalada laga saaray, oo difaacyadii oo dhan laga saaray, oo Gooja Cadde iyo Maraaga la geeyey. Weliba Maraaga mar dambay degeen markay Tukaraq iyo xagga kasoo guureen. Ciidankii waxa weeye madaafiicda u badnaa ee Tukaraq kasoo guuray baa Maraaga degay. Waxay deganaa xaggan Dhuyuc Xunsho iyo Xargiga iyo meesha la yidhaahdo Gooja Cadde iyo halkaasaa la geeyey. Laakiin difaacii aynu ka dagaalamaynay oo dhan Dhulbahanta keliyaa sifaystay, oo weliba haddii lagu sii daro qaybtood xilligaa aanay dagaalamaynba. Xaqiiqada weeye. Cayaar cayaar baa la iska moodayey, Harti cayaar cayaar buu iska moodayey, waa iska Dhulbahantihii horaa la lahaayo Somalilandta way rabaan inaga daaya, waa laga sariiganayey. Puntlandna dee warkaaba mahayn. Waxaan ognahay Gaalkacyo markuu joogay Siciid Cabdullaahi Deni kelmadda uu hawada marsaday ee ahayd "Qarsan mayno, qarsan mayno." Maxaad qarsataadoo kugu maqnaaba? Awalba Puntland ciidan beeleed ba ciidan beeleedkiina yimi baa. Yaa garanaya Caagadayste dheh, Qalyare dheh, Xanaano dheh, ninka la dhoo haddii Ilaahay kuu idmayo Jimcaale dheh, ina Diyaano dheh. Yaa garanaya ciidan kale oo isna sidoo kale lambar leh oo Laascaanood soo galay oo reer hebel ka madax bannaan? Ma jirto. Marka Dhulbahante waa la tijaabiyey 30-kaa casho oo saddexda casho dhiman markii oo xidhiidha xidhiidha labada gelinba uu dagaalamayay, oo la ogaaday niman wax iska celin karo Somaliland oo 30 sano jirta ay u badheedheen inay yihiin. Hartina wuxuu yidhi sharafta ka xig. Xaqiiqa haddii loo hadlo wey, sharafta ha laga xigo. Ciddii ugu horreysay soo kacdayna Warsangeli baa ahayd, Xanaanu ahaa. Ha markii lagu celiyey Gudqaboobena, sidaa madaxweynuhu sheegayo, duuliye sare uu sheegayo, waa xaqiiqa, waa la celiyey. Raallina Puntland kamaana wax lagu celinayo lagu xukumayena mushaharka uunba bayroolka uu ku jiro. Wax ugu dambayn, nin yahow, Puntland waa la wada ahaa. Haa, iyadaa deegaamada ka tagtay, iyadaa laga qabsaday, iyadaa ay xaq u lahayd inay difaacato, ama ciidamo beeleed ha midayso oo bayrool ha ku midayso, ama waxa weeye ciidamo military oo gaara ha yeelato. Ayadaa laga rabay, dastuurkay ugu jiray deegaankani ee kabka adduunyada iyo waxa World Banku bixiyey ku qaadanaysay. Madaxweyne ku-xigeen baa lagu lahaa, ciidamaa lagu lahaa, dastuurkay ugu jiray ka mid bay ahayd sida saxda ah. Laakiin dadkani iyagaa markii dambe go'aansaday inay bannaanka maraan arrintooda iyo maamulkooda iyo waxa weeye dagaalkoodana ay caddaystaan. Waxaan uga baxayaa arrintaa in badan. Hadday hiilo noqotana, reer Hartiya oo Majeerteen looga hiilo badnaa ma jirin. Haddii waxa weeye ay Puntland noqotona iyo ciidamadeedana, waxa Puntland ku dhisnayd waa ciidamada Hartiga kale. Xaqiiqa haddii loo hadlo, Laascaano dagaalkeeda soo hadhay. Laascaano dagaalkeeda, si aan soo sheegay, Dhulbahante waa la tijaabiyey.
Tijaabadiina wuu ku guulaystay. Wixii u soo hiiliyeyna weli annagu waxaanu taagannahay hadalkii Abwaan Turubo oo ahaa sidii dagaaladii hore lagu geli jiray uunbaa kana lagu galay. Haddii qabaayilkaa lagu galo la isugu hiiliyeyna, hiil baanu ka dhigaynaa. Haddii Puntland kuwaa lagu geli jirna, Puntland baanu ka dhigaynaa.
Waaya.
Aadaan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Waayahay, ii kaadsha haddaba, ii kaadsha.
Maya, su-aal yar baan qabaa.
Oo siida siida Madaxweyne, siida.
Su-aal yar baan qabaa. Laga yaabaa wax iga horreeyey in uu hadda magaciisii eed baa hadda uu ujeediyey ninka la yidhaahdo Kornayl. Ma kornaylka ayaa sheegay waxaan ahayn dee hiilooyinka qabaa'ilka ama gaalkacyaha lagu tago ama ha lagu tago Laascaanood. Aan inta ahayn miyaa jira, abti, oo uu sheegay kornaylku?
Duuliye. Maya, duuliye, horta doodu meel fog bay kasoo bilaabatay. Markii hore waxay kasoo bilaabatay 1991 iyo dagaalkii Gaalkacyo iyo halkaasay kasoo bilaabatay horta doodu. Dood marka dheer oo muddo rafatay oo dabcan marka hore qolada iyadoo Dhulbahantay iyo udhexaysay Majarteenka bay ahayd.
Meelo badan bay soo martay, meelo badan oo xabada ridasha.
Halka Halka ay ka firgaxatay ee xadhiga fikirku uga baxayna, fikrku uga baxayna waxay ahayd Gaalkacayo dadkii markaa hililow tegay, Daaroodkii kale iyo nolooma imaan.
Ma garatay?
Halkaa markay daaranayd ee korneylku u yimi, wuxuu yidhi Gaalkacayo iyo waxayba tagtay dee dagaalo Dhulbahantana loo waanu hilinay, laakiin annaga nalooma hiilin. Halkaasay tagta iyo annana waanu idiin hiilina oo Gaalkacyaanu iyadan xitaa maamul ma jira ka dagaalamayna. Intaa unbu wuxuu yidhi korneylku Gaalkacyo ma jirto, Warsagada nin baa ka joogay.
Ku daro Abwaanturubo, garaad ku daro korneylku wuxuu
Waraa 40-ka ubaxii buuxiya.
Garaad ku daro korneyl.
Life goalka ah 40-ka ubaxii buuxiya calaa qof.
Korneylku wuxuu qiray, wuxuu yidhi Abwaan Turubo adaa watae, kelmadda muranka dhalisay waxay ahayd haddii aan reer Hawdka u hiilin nimankaas ninkaas hadalka wataa kelmad ku darayaa.
Sida Cabdilaahi u kaadi inaadeer waa waa ku imaanaya. Cabdilaahu waa ku imaanaya calaa qof iyo ubax.
Ninkaas kelmad ugu darayaa.
Sida
Kelmad quraan ugu darayaa Abwaan Turubow. Kelmadda muranka dhalisay waxay ahayd markii Gaalkacyo lagu dagaalamayay haddaan reer Hawdka qaybo ka midi tegin, weliba
Maamul baa u socda.
Abti af libaaxa waa mahadsan tahay, waa calaa qof iyo ubax.
weliba qaybo ka mid ah, Warsangeli haddaan nahay Warsangeli haddaan nahay, madaxweyne iga yara bax, haddaan Warsangeli iyo Dhulbahantaha Nugaaleed nahay iyo Dhulbahantaha Nugaaleed, weliba intuu Nalay Axmed afka ku dhuftay iyo Ugaaryahanba israaciyey, fiiri, ma aanan tegin kamana ayna aanan qayb gelin dagaalkaa, laakiin waa laga yaabaa reer Hawdka in wax ka tageen, wax weliba isagoo yaraynaya.
40 qof oo kala duwan wey.
Kelmadda muranka dhalisay waa taa, siida.
Absolute. Marka intaa waxaa wuxuu leeyahay duuliyow halkaasaa wuxuu yidhi war anaga Warsangeli nin baa naga joogay.
Halkaas cirqo.
Hal nin baa naga joogay buu yidhi.
Dhaweyseen.
Hubna nalooma keenin muu diiday. Weliba isagu wuxuu yidhi haba yareeyey, wuxuu yidhi waxba Cumar xitaa ma diiday, wuxuu yidhi rag waa nooga yimi, hub noogama imaan. Anna markaa weliba waa haddeer dooda markaa hadda baan xusuusta, waxaa baan xusuustaa xitaa gawaadhii suga gahayd annagu aanu bixinay, gaariga reer Maxamuud marka daba watay, gaariga qola reer Mahada, reer Jacamhaad ku wateen, baabuurta xitaa looga yimi baa iyay ka mid ahayd. Laakiin waxay ka fikirtay korneylku wuxuu yidhi eedda loo haystaa waxay ahayd, wuxuu yidhi looma hiilin, haddii loo heliyana maamul baa loogu hiliyo ee qabiiluma hiilin. Dowladda waxaa noqotay war haddii uu maamul ahaa wax loogu hiliyo oo wiilka Warsagale Baran ka imaanaya gaadhigiisa soo kaxaysanaya, gaadhiga Garaad Cabdallo oo laga soo istaaray Baran iyo Aadan Siciidka Laasqore ka soo istaaranaya iyo wiilka ree Hagar iyo Caligariya Marqaan ka soo baxaya Kanaalaya Axmede Urbaweys ka soo istaaraya, haddii uu qabiil yahay deana kii hadduu yahay maamul oo gaadhigii reerka ku soo baxay oo wiilashii soo fuuleen, Garaad Cabdalle ay dhigaha soo qabsadeen iyagoo keligooda, wiilashii Nuux Cumar oo keligooda labadoodii gaadhi wataa soo socdo, saddex gaadhi ninkaa wataa ay Gaalkacyo tegayeen, haddii laga dhiga maamul dee anna nin ka yimi isku shubar iyo Calowle iyo ka yimi Garacda maamul bada ka dhigaya oo SSC baa lagu dagaalgalay. Halkaasay ka firgaxatay. Waa intaa un.
Okay, marka ii kaadiya, yaa ku daraya oo eedaas intaa wax iigu sii daraya?
Anigu eed kuma qabo, laakiin
Maya, naam, adigu u kaadi, u kaadi.
Neemo ma u kaadi sidin adeer, kolle waad qaadanaysaa, waa ku siinayaa ilaa hadalku tagi maaye.
Boqor u kaadi. Boqor u kaadi, waa qaadan doontaa boqor. Yaa wax ku dar, yaa wax ku daraya garabka mudaca igu ah?
Libaax waabti Adna salaanta iska dejiyo, soo dhawow.
Anaba sarkaalka.
Waa ku imaanayaa libaax oo adiga weliba Gabay galo ka fuulaan tirin doonaa oo la yidhaahdo xabada ridashu.
Libaaxow, ii kaadi, ii kaadi libaaxow. Madaxweyne, u kaadi.
Insha Allah haddii lahayd sii daa.
U kaadi. Tolkay madaxweyne.
Waraahe ii kaadi Cornelo.
Maya, ii kaadi, hal mar, hal mar anaa kelmad odhanaya. Adiga hadalkii duuliyo saraa idiin yidhi, waxaan rabaa annagu mudac iyo mudda caleehi baanu nahay. Labadaa nin waxay ku mudaceen Dhulbaanto, maxaad raacinaysaa wixii aanu halkaa aan ka idhi?
Waraa 22 qof oo kala duwan ma iska dhaafa qofkii dirayow adirin mar kale waa calaa qof iyo ubax 22 qof oo kala duwan. Sii daa Cornel, sii daa.
Okay, waxaan u malayaa intaa wax ka dambaysa niyo horta halkan anigu duuliyo sarow dhinacaygana idhegaysta, adiga iyo Naam iyo Libaaxa Laas Qoray iyo madaxweyne iyo xarigaygii waa joogaa niyow anigu dee.
Horta halka armuu libaaxu ku habboon yahay naftigiisu inuu wax kugu darsado oo arrinta aad beenaysay.
Maya, ii kaadi libaaxa waxaan idhaa adigu wax ka oran doonaa. Libaaxu ma kala anigii isaga ma kala fogin oo hadda dhibaato nama dhex taalo. Haddaad leedahay haddeer hadal hala siiyana waa siinaynaa, dee waa dood kaloo furmaya.
Maya, haddii uu arrinka.